Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar walba aad daawato muuqaal TikTok lasoo dhigay, waxaa buuxsamaya ama waxaa ziyaadayo tirada cache-ka. Cache waxaa loo yaqaanaa waa isheeg foldero micno dara ah oo computerka ama kale telefonka ku haro waaye. Marka cache-kaasi haddii uu aruuro aruuro aruuro, ultima wuxuu keenaa inuu culeys oo noqdo, gigabyte badan uu fadhiisanaa. Si aad cache-kaas isaga deleto TikToka, waxaa sameynaysaa TikToka fure. Markaad TikTok furto, waxaad dooranaya qaybta hoose ay ku qoran tahay Me. Markaad Me doorato kadib, waxaad dooranaya gacantaada sare saddexda ilig. Markaad doorato kadib, waxaa sii dooranaya privacy and settings. Markaad doorato kadib, markaad privacy and settings aad doorato kadib, waxaad aaday qaybta hoos, qeyb hoos u rogay, waxaa raadinaya meel ay ku qoran tahay storage. Haddii kale sida caadiga ah kuwa qaarna wuxuu keenaa sida aniga oo kale clear cache oo toos ayuu kugu keenaya. Kuwa qaarna storage ka xirnaan kadib meeshay kasii arkayaan. Hadda waxaa ujeednaa inuu wax ku jiro. Hadda waa ku dhufanaynaa, wuxuu leeyahay clear ama cancel. Clear aan leenahay. Marka hadda waa kana meesha data ujeedeen, 0 megabyte ayuu noqday. Marka mar walba aad muuqaalo badan daawatid, meesha waa soo buuxsameyey, inaad iska dileedataa ku fiican. Waa intaas uun. Fadlan haddaad channelka cusubtaa, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada, sii share garee. Mahadsanid.